Waxaan rabaa inaan qiro in wiilashii ka soo aflaxay mawliicyada iyo dugsiyada iyo masaajidada culimada markii ay noogu yimaadeen furimaha dagaalka inay noqdeen bir shuba, dhanka ay kaa jiraanna aadan shaki ka qabin. Waxaan bogaadinayaa culimada kale ee codkooda ku garab istaagay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hiilkana u noqday ee weli u taagan waddadii xaqsheeqa iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Wabacd, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Dhammaan madaxda heerka wasiir, culimada, kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan qiimaha badan ee shirkan qaaliga ah, noocyadoodii kala duwan, mansab walba oo ay ku fadhiyaan, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suurageliyey inaan maanta u wada joogno gabagabada shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ah madal diimeed heer qaran oo aan kaga tashanayno aayaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad muhiim u ah inaan wada dareensannahay in aafada argagixisada ee aan la tacaalayno ay asaas ahaan tahay aafo diimeed oo musiibo diinta naga haleeshay ay tahay. Waxaan fahmaynaa maanta sababta Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay u weydiisan jiray in musiibadeenna uusan diinkeenna dhexgelin, sida aan ka fahmi karno ducadii xabiibkeenna ee ahayd walaa tajcal musiibatanaa fii diinina. Carada Ilaahay ee nagu dhacday darteed waxaa noo wada muuqda inna lagu ciqaabay musiibo diimeed oo aan uga lug baxno garan la'na, oo aan si aan uga lug baxno garan la'na. Waxaana hubaa in xalka kama dambaysta ah ee fidnada diimeed ee aan la noolnahay uusan ahayn mid ciidan, amni ama siyaasadeed ee uu yahay mid diimeed noocuu ahaadaba. Waxaan codsanaynaa in ducada ugu badan ee culmadeennu noogu duceeyaan ay noqoto allaahumma arfac maqtaka waqdabaka cannaa walaa tajcal musiibatana fii diinina. Waxaa hubaal ah in taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed ay tahay taariikh diimeed laga soo bilaabo halgankii Imaam Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Bashiir, culimmadii Biyimaal ee gumaystaha u diiday inuu soo caga dhigto xeebaha koofureed ee Soomaaliya. Waxaana meesha aan dareensannahay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay tahay qeyb ka maqan wasaaradda difaaca oo aan ra-iisul wasaaraha ka codsanayo in lanoogu soo celiyo si aan u dareensiino culimada Soomaaliyeed in taariikh ahaan difaaca qaranka uu ka mid ahaa waajibaadkooda, oo haddii aad sidaa la yeelinna ugu yaraan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta lagu soo daro guddi hoosaadka amniga iyo difaaca ee golaha wasiirada, sidoo kalena ay xubin ka soo noqoto golaha amniga qaranka. Waxaan rabnaa in aan hortiina ka qiro kaalinta culimmada Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ku aadan dagaalka aan kula jirno khawaarijta argagixisada ah. Waxaana mara ka ahaa oo aan u soo joogay maalmihii gobonnimo u dirirka ee khawaarijta looga xoreynayay caasimadda iyo kaalintii hormuudnimo oo ay ku lahaayeen walaalahayga Sheekh Cabduqaadir, Sheekh Cali, Sheekh Ibraahim Baqdaadi, Sheekh Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, Sheekh Cabduqaadir Cali Cumar, Sheekh Cabduqaadir Soomow iyo xertoodii iyo asxaabtoodii ee dagaalka qeybta ka ahaa. Waxaa xusid mudan culimmada Soomaaliyeed ee aan magacooda lasoo koobi karin ee ku baxay gacanta cadowga khawaarijta oo khawaarijta ah kadib markii ay ku diideen inay ummadda U caddeeyaan xaqiiqda khawaarijta cadowga ah. Waxaana wada xasuusataa sida dhagarta ah ee khawaarijta u dileen culimmadii ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Kashka, Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqaadir Gacmey, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo culimo kale oo aan la soo koobi karin. Waxaan bogaadinayaa culimada kale ee codkooda ku garab istaagay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hiilkana u noqday ee weli u taagan waddadii xaqsheeqa iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Askari waxaa wehel u ah ciddii furin la gasho eh. Waxaa si weyn u qirayaa kaalinta culummada dariiqooyinka suufiyada iyo wiilashooda halyeeyada ah oo ay ka qaadanayaan ciribtirka khawaarijta cadowga ah. Waxaa marag ka ahay rag waaweyn oo culummada dariiqooyinka ah oo aysan khawaarijtu xaafadaha dhexdooda aysan bistoolad iyo qarax ku diline ay ku shahiideen fagaaraha jihaadka ah ee ka dhanka ah khawaarijta. Waxaana taariikh kale oo si gaara culimmada suufiyada ee wiilashoodu ay dhiigooda ku qoreen weligeedna aanan tirmi doonin. Waxaan rabaa inaan qiro in wiilashii ka soo aflaxay mawliicyada iyo dugsiyada iyo masaajidada culimmada markii ay noogu yimaadeen furimaha dagaalka inay noqdeen bir shub dhanka bir shuba dhanka ay kaa jiraanna aadan shaki ka qabin. Waana wax aan ka filayno shiikh walba oo Soomaaliyeed in uu ku soo biiriyo wiilasha iyo maaragtaa ragga uu wax baray inay furimaha dagaalka soo aadaan. Ugu dambeyn, culimmada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay nala difaacaan xiriirada iyo heshiisyada difaaca istaraatiijiga ah ee aan la galnay dalalka aan saaxiibada nahay ee gacalka ah, nagalana shaqeeyaan sidii ay mirodhal u noqon lahaayeen guulaha laga gaari lahaa. Waxaan rabaa intaas markaan uga baxo kelimada rasmiga ah inaan ka hadlo faa'iidooyinkii aan ka helnay shirkiinnii qiimaha badnaa ee halkan aad ku qabateen. Soomaaliya, sidaad la socotaan, guud ahaan meel walba ay joogto waxay weheshataa kelimaadka culmadeeda. Wax walba oo ay qabanayso nooc ay yihiinba, kelimada culmada ayaa ugu muhiimsan inay maqlaan si ay u xalaaleystaan. Fatwadii halkan ka soo baxday oo diimeed waxay albaab u noqotay furaha jihaadka lagula jiray khawaarijta iyo furimaha dagaalka. Waxaa la joojiyey dhammaan qof walba oo damiirku ku dambeeyey inuu khawaarij xoolo siiyo. Sababtana waxay ahayd fatwadii halkan ka soo baxday. Waxaa furimaha ku soo biiray dad badan oo shaki ka qabay waxa khawaarij lagula diriraayo waxa ay tahay. Waxaa fagaaraha soo istaagay culimo, odayaal dhaqan iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa lacag badan ku bixiyey dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah si jihaadkaasi uu u guuleysto. Waxaa furimaha soo istaagay oo aada la socotiin madaxda qaranka heerkeeda kala duwan, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay wasiirada, oo qaarkood toddobaad ka hor ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka, oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jubbaland. Waxaad xasuusataan dagaalka inta aan ku jirnay oo shaqadani ay socotay, dhiigga iyo waxa aan ummadda u sheegaynay inay ahaayeen oo wiilasheeni iyo gabdhaheeni dagaalka ku jira aan u sheegayn inay ahaayeen inay shuhada yihiin. Haddaynan fadwadiina aynan ahaateenna nooma suurowdeen. Waxaa gebi ahaanba bedelmay magacii loo aqooni jiray nimankan khawaarijta ah. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta markuu ka hadlaayo nimankani wuxuu ugu yeeraa khawaarij. Taasna waxay sabab u ahayd waajibaadkii diineed ee aad ka gudateen nimankan khawaarijta ah, ummaddana aad ugu iftiimiseen waxa ay yihiin iyo nooca ay yihiin, in lala dirarana ay mudan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo qof walba, ama halkaa ha joogo ama ha ka maqnaadee, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee xaqa iyo xaqiiqda sheegtay, kana gambanin inay ummaddani masiirkeedii uu ku jiro In lala diriro nimankan khawaarijta ah kuna dhiiraday oo maanta aan qeyb ka mid a halkaa nala jooga, waana hubaa qeybo badan oo kasoo gaari waayey oo jeclaan lahaa inay halkan joogaan inay jiraan. Waxaan rabaa inaan halkan mar kale uga mahadceliyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo buddhig u ahayd howshan qiimaha badan inay maaragta hirgasho, iyo guddigii ka soo shaqeeyey xafladdan iyo isu imaatankan qiimaha badan. Waxaan idin leeyahay, mar walba bani aadamku wuxuu ku xugman yahay inuu dhinto, mar walba wuxuu ku xugman yahay wixii Ilaahay u qoray. Qofna qadarta wax kama bedeli karo, qofna wakhtiga la dhimanayo wax kama bedeli karo. Waxaa marka sharaf iyo karaamo ah in wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin baray aad xaqa ah ood aragteen in lagu dhiirado in shacabkan iyo ummaddan Soomaaliyeed loogu gargaaro. Maanta dalkeen wuxuu marayaa checkpoint aad u muhiima, wuxuu marayaa heer dhaqaalihiisii iyo dowladnimadiisii iyo amnigiisii iyo siyaasaddiisii la jiheeyo oo meel lagu ogaado oo aan meel dhexe looga soo harin. Duruuf badan iyo maaragta gacmo iska qabasho badan iyo lug iska qabasho badan ayaa jirta. Mar walba oo ummaddani ay maaragta masiirkeedii meel fiican inuu u dhaqaaqa damcana, cadowgeedii gudaha iyo midkeedii dibaddaba waa fara badan yihiin. Waxa saadka noo ah oo aan rabno inaan kaashano 100% aan kaashanana waxay tahay culimadeenii Soomaaliyeed noocyadoodii kala duwan, heerka aqoontoodii meeshuu raba ha joogo, laakiin saadka keliya ummadda Soomaaliyeed haysato waa kaas. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, qof looga kalsooni badan yahay culimada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed kuma dhex jiro. Hadduu siyaasi yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu maaragta wax kale yahay, waxa lagu keliya oo lagu istaagi karo markay hadlaan ama wax sheegaan waa culimada Soomaaliyeed. Waana meeshaasi meeshaan rabno inaan u wada dhammaano, dalkani diinkiisii iyo sharafkiisii in la ilaaliyo, laguna ilaaliyo dowladnimada iyo maaragta xukunka lagu ilaaliyo aan rabno, inaan ku dhammaano aan rabno meeshaas waay. Waxaan codsanaynaa inaan laga xishoon in dowladnimadu la toosiyo. Waxaan codsanaynaa inaan laga xishoon in qofkii qaldan la yidhaahdo waad qaldan tahay. Waxaan codsanaynaa in culimmada isku duubni intay muujiyaan musiibada dalkan ka jirto aan dhinac uga wada baxno. Annaga ka wasaarad gaashaan dhig ahaan waxaan aad maaragta mar walba ugu farxaynaa markaan aragno qof culimo ah oo ciidanka inuu la hadla rabo. Waxaan aad ugu farxnaa markaan aragno qof culimaa oo jihaadka ay wiilashaas iyo gabdhahaas ku jiraan bogaadinaya. Waxaan aad u faraxnaa markaan aragno in lana toosinayo oo waxay wax nooga khaldan yihiin lanoo sheegayo. Waa huwa bani aadanaana wax badan baa naga khaldan, laakiin waxaan aaminsannahay dariiqadan ku jirno iyo jihaadkan ku jirno inuu jihaad dhaba yahay, ummadda Soomaaliyeedna berin amaana oo fiican maaragta gaarsiinayo. Fatwadiinan iyo meeshaan joognay iyo maanta markaan meeshaan joogno xawaarahan ku soconay wuu sii maaragta 10 jibaarmay. Dhul aad u tiro badan ayaa khawaarijta maaragta laga xoreeyey. Dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeedna waxay ku qanceen waxa laga shaqaynayo waxay yihiin. Sababtiinay ku ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo.